Asalaamullaahi calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Saaxiibada barteena YouTube-ka ku xira, saaxiibayaal, soo dhawaada, maalin wanaagsan. Yarka sawirkiisa uu halkan idinkaga muuqdo, saaxiibayaal, waxaa lagu magacaabaa Maxamed. Runtii sheekadiisa marka aad maqashaana, runtii waa sheeko aada u xanuun badan oo runtii laga qiiroodo. Maxamed, sida la sheegay, waxa uu markaasi geerida uu ku sugayaa qol mugdi ah oo markaasi dhowr sano uu markaasi ku sugan yahay ama uu ku jiro. Maxamed oo ah wiilka sawirkiisa aad aragtaan, waxaa, saaxiibayaal, 2023-kii uu markaasi u haajiray wadanka Jarmalka si uu markaasi halkaa uu uga helo nolol iyo weliba horumar uu markaasi dhaanta tan uu uga cararay Soomaaliya. Balse markii uu muddo yar wadankaas uu ku sugnaa, waxaa laga qabtay madaxa. Madaxa ayaana markaasi xanuun uu markaasi kaga soo booday uu dareemay. Kadib waxa uu tegey dhakhtar, iyada oo markaasi loo sheegay inay madaxa uga taalo buro yar oo haddii aan laga qalin isbedel isku bedeli karta kansar aada u daran. Sheekadiisa oo ah runtii sheeko aada u xanuun badan ayaan rabaa, saaxiib yaal, inaan halka idinkula wadaago. Soo dhawaada dhammaantiina. Muuqaalkan like garee, saaxiib yaal, dhammaantiina sii share garee oo markaasi la wadaaga asxaabtiina. Qaybta hoose ee faaladana yarkan aynu ugu soo wada duceyno. Aad iyo aad ud mahadsantiin. Maxamed 2023-kii ayuu markaasi, sida la sheegay, Jarmalka uu tegey. Markii cabaar uu joogay, saaxiibayaal, madax ayaa laga qabtay. Dhakhtar ayuu u tegey. Dhakhtarkii waxa uu u sheegay in markaasi madaxa buro ay kaga taalo, qaliinna uu u baahan yahay, qaliinkaasna runtii haatan in uu galo loo baahan yahay. Maxamed waxa uu ogolaaday qaliinkii. Subaxii uu qaliinka geliyey, waxa uu markaasi u sheegay oo keliya hooyadii, madaxa ayaa laga qalay, wuu yara roonaaday. Muddo kadibna qaliin kale oo labaad ayaa lagu sameeyey, kaas oo markaasi god dheer ku riday noloshii Maxamed ama noloshiisa oo dhanba god aad u dheer oo mugdi ah ku riday. Koomo ayuu galay, saaxiibayaal, oo waxa uu ku jiraa waqti aad iyo aad u dheer. Cisbitaalkii waa laga soo saaray oo waxa uu ku jiraa qol uu markaasi geeridu ku sugayo, sida la sheegay. Ilaahay waxaynu ugu baryaynaa caafimaad deg deg ah inuu markaasi yarkan Maxamed lagu magacaabo uu siiyo. Sawirkiisa markii hore noocan ayuu ahaa, before and after. Markii uu xanuunsayna, runtii madaxa laga qalayna, noocan ayuu u yaalaa. Maxamed, saaxiibayaal, cid aan hooyadiisa ahayn ama familkiisa hoose ahayn oo hadda ka warhaysa ma lahan. Soomaalida Jarmalka ku dhaqan xitaa waxaa la sheegay in goor dhow un ay arrintaasi ku baraarugeen, isagoo markaasi dhowr sano ama in muddo ah markaasi qol mugdi uu geerida ku sugayo oo ku yaala dalka Jarmalka. Soomaalidii ayaa hadda goor dhow un ku baraarugtay sheekadii. Markii ay ku baraarugeen ee u tegeen oo guriga uu ku jiro ay ugu tegeen, xitaa gacantiisa oo keliya ayuu dhaqaajin karaa. Markii lala hadlo qofkaa, dareenkiisa waa uu joogaa, meer ahaan uu joogaa, laakiin wax dhaqdhaqaaq kale oo uu sameyn karo ayaan jirin. Ma hadli karo, ma dhaqdhaqaaqi karo, qoorta saan kama siin karo, wax kale oo uu sameyn karo maaha. Waa meyd halkaa yaalo oo gacanta oo keliya in yar saan u dhaqaajinayo. Sheekadiisa Soomaalidii Jarmalka ku dhaqneed xitaa mar dhow unbay ku baraarugtay oo goor dhow ah, mar dhow ayay ku baraarugtay sheekadaas. Marka yarkaas Maxamed lagu magacaabo ee Jarmalka ku xanuunsanaya, ee runtii xaaladda aadka u adag ku wajahaya halkaa, Soomaalidii halkaa joogtay ayaa mar dhow ama goor dhow un ku baraarugtay arrintaas Maxamed xanuunka uu markaasi la xanuunsanayo ee dalka Jarmalka uu la jiifo. Taas marka waxay inoo caddaynaysaa in xaaladeena xilli kasta iyo minid kasta ay isbedeli karto, nooc kalena ay noqon karto. Annagoo caafimaadkeena uu iska fiican yahay, xaaladeena ay the worst ama tan ugu xun ay isku bedeli karto xilli walba iyo goor walbana, minute inuu isbedeli karto. Yarkan hooyadiis oo keliya ay u sheegay markii uu qaliinka gelayay. Waxaana loo sheegay in qaliinka haddii la sameeyo buro ay madaxa uga taalo ayna kansar isku bedeli karto. Qaliinkii ayuuna seexay, sidii ayuu ku galay. Dhakhaatiirtana arrintaasi way ka quusteen oo Maxamed waxay u qoreen in uu markaasi geerida uu ku sugo gurigiisa, lagana bixiyo cisbitaalka.
Geeridana uu gurigiisa ku sugo. Ilaa arka saaxiibayaal muuqaal arrimahaas ku saabsan, kadibna isku soo laaban doonaa.
Bal ka waran waddan aad nolol usoo doonatay oo noloshaada sidii aad u horumarin lahayd aad u timiday, intaasoo kun oo kilomitirna aad usoo jartay, halkii aad ka sugaysa tallaabo inaad hore usii qaado, isbeddel noocani haddii uu kugu yimaado. Wiilkan aad ujeedaan qisadiisa ayaan habeenkii xalay ahayd labada indhood isu keeni waayey markii aan daawaday. Maxamed 2023-kii ayuu soo galay dalka Jarmalka, asagoo u soo hayaamay sidii uu noloshiisa horumar u gaadhsiin lahaa. Laakiin Maxamed sidii uu moodayay si aan ahayn ayuu xaalku isu bedelay. Maxamed waxaa la sheegayaa 2023-kii markuu dalka Jarmalka yimiday, xogaa yar kadib in madaxu uu aada u xanuunay, kadibna dhakhtar uu aaday. Dhakhtarkiina uu ku yidhi si deg dega waa inaad aadaa dhakhtarka weyn, oo uu soo siiyey warqad Überweisung la yidhaahdo oo ku geynaysa dhakhtarka weyn. Dhakhtarkii weynaa markuu aaday, waxaa la sheegayaa in Maxamed loo sheegay in madaxa bura yar ay kaga taalo, buradaasina ay isu bedeli karayso kansar haddii aan hadda laga jarin. Maxamed waxaa loo soo bandhigay in qalliin madaxa laga gelinayo, kadibna waxaa la sheegayaa Maxamed inuu qalliinka isaga uu ogolaaday. Maalinkuu qalliinka aaday, waxaa la sheegayaa Maxamed in uu hooyadii u sheegay oo uu ku yidhi: "Hooyo, qalliin noocaasa ayaan galayaa," laakiin cid kale oo ka warhaysay haba yaraatee ayna jiran. Qalliinkii markuu Maxamed soo maray, waxaa la sheegayaa in qalliin labaad oo kale haddana uu maray, laakiin qalliinkan labaad waxa uu noqday kii gebi ahaa noloshiisaba sidan u bedelay ee wax ka bedelay. Waxaa la sheegayaa qalliinkii labaad ee uu maray kadib Maxamed inuu gebi ahaanba koomo bila fara badan iyo waqtiyo fara badan qaadatay inuu galay. Waxaa la sheegayaa Maxamed in isla qalliin kale ay ku sameeyeen isagoo xaaladda iyada ah la daala dhacaya dhakhaatiirtii. Waxaa la sheegayaa gebi ahaanba dhakhaatiirtu inay sheegeen waqti xaadirkan in Maxamed give it up ay xaaladiisu ay tahay, wax laga gaari karayaana haba yaraatee ayna jirin. Waxaa la sheegayaa gebi ahaanba daryeelkii degdega ah iyo waxyaabahaas oo dhan in laga goostay. Waqti xaadirkana Maxamed uu ku jiro guri geerida uu ku sugayo, sida ay dhakhaatiirtu ay sheegayaan, rajo dhanna uuna lahayn. Ereyga habeenkii xalay ahayd aniga hurdada ii diiday ee Maxamed laga soo sheegaya ayaa waxa uu yahay wiil Soomaaliyeed oo haayad iskale ayaa u tegay Maxamed. Waxa uu sheegayaa wiilkaasi gebi ahaanba in muddo sanada iyo ka badanba ayna ogeyn cid Soomaaliya wiilkii Maxamed la dhahayay inuu guri uu geerida ku sugayo uu ku jiro. Maxamed waalidkiisa keliya taa ka warhayay xaaladda uu xilligaa galay, kadibna koomo sanado qaadatay ayuu gebi ahaanba galay. Wiilkaas ayaa waxa uu sheegayaa in uu, waa ereyga qalbiga aniga xanuujiyey, inuu Maxamed markay u tageen, Maxamed ma hadli karo, isma dhaqdhaqaajin karo. Dhakhaatiirtu waxay sheegayaan xubnihiisa iyo jidhkiisa oo dhan inuu dhintay, keliyeeta maskaxiyan inuu nool yahay. Kadibna wiilka Soomaaliga ayaa waxa uu sheegayaa inuu ku yidhi: "Maxamedow, haddii aad imaqasho oo aad imaqasho, bal wax samee, reaction samee." Waxa uu sheegayaa gacmihiisa mid ka mida uu xogaa yaraha dhaqaajin karayo inuu dhaqdhaqaajiyey. Bal sawiro adigoo xiskaagu uu joogo, xiska ahaan u nool, qalbiyan u nool, laakiin jidh ahaan u dhintay. Wax kasta oo dunida aad soo samaysay, wax kastoo noloshaadii, taariikhdaadii, faamilkaagii, eheladaadii, waxaagii oo dhan ay saa kuusoo hormarayaan, laakiin haddii aad istiraahdo madaxa yar saa u qallooci, aadan qalloocin karaynin. Tan arrintan waxay tusaale kuugu tahay in mar kastaba xaaladeenu si yaroo dhib yar ay isku bedeli karayso, dunidana inaynu isa sii raacraacayno ayna ahayn. Waxaan aada uga sii xanuunsaday, yani sidee buu dareemayaa Maxamed? Awood male uu gacan kusoo qaado, awood male uu yidhaahdo waxaan ma rabo, awood male uu ku yidhaahdo naf baa i haysa, awood male uu ku yidhaahdo waan xanuun baan dareemayaa, awood male uu madaxa hadduu qadaad u daalo uu saa yidhaahdo. Dadkana guri baa la geeyey sida la sheegayo. Even haddii xaalad deg deg ay xataa ku timaado, process yar baa lagala socdaa baan umalaynaya, qolkaasuu ku jiraya. Waxaa laga yaabaa intaasoo bilood inuuna bini aadam caadi ahba una arkin, oo faleembooyin un cuntada loo soo raaciyo, qofka faleembada ugu xidhayo un uu usoo yaraha galo, faleembadana uu ugu hagaajiyo. 2 maalmood inay ku soconaysaa macquula. Sida la sheegaya dhakhaatiirtu gebi ahaanba gargaarkii deg deg ah haddii xataa naftu ay qabato waa laga joojiyey, maadaama uu rajo una lahayn, sida uu wiilka Soomaaligii sheegayo. Aad iyo aad buu qalbiga iyo xanuujisay qisadani, laakiin waa qiso ku tusaale qaadasho mudan. Waxaan idinka codsanayaa gebi ahaantiiba wiilkaas Soomaaliyeed si qalbiyana, idinkoon si kala fiirinaynin, inaad ugu soo ducaysaan. Aad iyo aad baan oga xumaaday wallahi run ahaantii.